Guddoonka labada gole ee baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha labada gole ee baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada, ganacsatada iyo marti sharafta kale ee lagu marti qaaday munaasabaddan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa farxad bay ii tahay inaan halkan soo istaago oo kelmad ka idhaahdo munaasabaddan qaaliga ah oo loogu dabaaldegayo guusha ka dhalatay barnaamijkii deyn cafiska ee aan muddada dheer soo wadnay. Sidaad ogtihiin, dowladda federaalku juhdi aada u badan ayay ku bixisay in laga midho dhaliyo geedi socodka deyn cafiska oo bilaabmay muddo 10 sano ku dhow ka hor, soona maray marxalado aada u badan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii fursadda u helay 7dii sane u dambeeyey inaan siyaabo kala duwan uga qayb qaato geedi socodka. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa inuu ahaa geedi aada iyo aada u adag, sidii ay sheegtay gabadhii ku hadlaysay madaxda u ahayd hay-adda lacagta adduunka, waa hawl dadka Soomaaliyeed wada qabteen. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, haddii aan madaxda qaranka ku dhiiran, madaxda sare qaranku qaadan go-aanka ah in lagu dhiirado in brograamka adag oo u baahan dhabar adeyg iyo dadaal badan in la qaato, isla markaana laga mido dhariyo, oo aanay rumaysnayn in guul laga gaadhi karo, aada iyo aad bay u adkaan lahayd in la qabto howlaha adag iyo reformka iyo dib u habeynta hay-adaha maaliyadda ee laga shaqaynayay muddada. Waxaa laga yaabaa in shacabka Soomaaliyeed isweydiiyaan: horta deyntanu maxay ahayd? Xaggay ka timi? Imisaa lacag laynaga dhaafay? Yaa inagu lahaa? Haddii deynka laynaga dhaafay, maxaa ka imanaya? Su-aalo badan iyo su-aalo kale oo la mid ah. Jawaabaha su-aalaha iyo guud ahaan geedi socodka deyn cafisku marxaladuhu soo maray waxaan u dhaafayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo iga dambeyn doona iyo madaxda kale. Anigu waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto doorkii uu ku lahaa bangiga dhexe geedi socodkan. Runtii wax aada iyo aada loogu farxo waxa ah inaan maanta soo gaadhnay goobtan. Haddii aan wax yar ka idhaaho bangiga dhexe xaaladdii uu ku sugnaa intii aan la gelin brograamka deyn cafiska, oo runtii siiyey fursad hay-adaha dalka dib loogu dhisan kara dalkeenna, wuxuu ahaa bangiga dhexe ama ay ku koobnayd awooddiisu inuu qabto dakhliga dowladda, isla markaana bixiyo kharashaadka dowladda federaalka, isagoo weliba ku shaqaynaya nidaam aan casri ahayn oo habkan manualka la yidhaahdo ama waraaqo iyo lacag kaash oo caddaan ah. Guud ahaan hay-adaha maaliyadda ee gaarka loo leeyahay waajibaad fara badan ayaa ka saaran bangiga dhexe, laakiin awoodda uu lahaa inuu wax ka qabto aada bay u yarayd. Haddaan tusaale idiin siiyo, lacagaha loo yaqaan mobile moneyda, oo aada ogtihiin dhaqaalaheenna doorka ay ku leeyihiin, ma ay lahayn xeer nidaamiye iyo shuruuc lagu kor joogteeyo ama lagu ilaaliyo wakhtigii la bilaabayay deyn cafiska. Ma jirin xeerar Iyo xeer nidaamiyayaal lagu maamulo ama looga hortago ama lagula dagaalamo dembiyada lacagaha ka dhasha, oo ay ka mid yihiin lacag dhiqidda iyo maalgelinta xag jirka. Waktigaa bangiyadu waxay ahaayeen iyo xawaaladuhu curdan, tiro yar, waxqabadka bangiga dhexe u geysan karayeyna aada iyo aad buu u yaray. Haddaba, iyadoo laga faa'iideysanayo fursadaha aynu ka helay barnaamijka deyn cafiska, oo ay ka mid tahay taageero aqooneed, tababaro iyo taageero dhaqaalaba oo dib loogu dhisayey hay-adaha maaliyadda ee dalka oo bangiga dhexe ka mid yahay, waxaa bangiga dhexe u suuro galay in la hirgeliyo xeerar iyo xeer nidaamyaal aada u badan, lana soo gaadhsiiyo inuu bangiga dhexe awood u yeesho inuu ruqsad ama shati siiyo 14 bangi oo gaar loo leeyahay, isla markaana hantida ay ummadda u hayaan la kor joogteeyo laguna ilaaliyo. Wuxuu kaloo siiyey ruqsado ama shatiyo 13 xawaaladood iyo afar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee adeega mobile moneyga loo yaqaano bixiya, isagoo adeegsanaya dad u tababaran, tiknolojiyad casri ah iyo xeerar iyo xeer nidaamiyayaal lagu maamulo howlaha baaxadda leh dhaqaalaha dalka. Waxaa la hirgeliyey oo aan jirin waktigii deyn cafiska aynu bilaabaynay ka hor, laakiin fursadda deyn cafisku sidaan sheegayna siisay dib u dhiska hay-adaheena qayb wacan ka qaadatay, in la isku xidho dhammaan bangiyada dalka oo aan hore lacag isugu diri kari jirin, isu dhaafsan kari jirin, taasoo caqabad weyn ku ahayd macaamiisha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, oo haddii ay iyagoo wax kala iibsanaya laba qof ama laba ganacsade u ay laba baan oo kala duwan xisaab ku leeyihiin, ay ku khasbanaan jireen.
Jeedaan ku dhinac yaalla u geeyaan. Caqabaddaa runtii maanta waa laga baxay. Waxaynu leenahay hannaan isku xidhan oo bangiyada oo dham lacagta isku dhaafsan karaan oo casri ah, oo kii adduunka ugu dambeeyey ah, oo bangiga dhexena u yahay xuduntii damaano qaadaysay in ay si fudud lacagaha dalka u qulqulaan oo baananka iyo ganacsatada wax kala iibsanaya aanay wax caqabadii u iman. Waxaa kaloo la casriyeeyey wada shaqaynta bangiga dhexe la leeyahay wasaaradda maaliyadda. Waxaa la isku xidhay tiknolojiyadda ama qalabka aaladaha ay adeegsadaan bangiga iyo maaliyaddu, oo si aan wax waraaqa ah la isdhaafsanayn haba yaraatee, isla markaana xafidan adeegii u baahnaa dowladda federaalku ee wasaaradda maaliyadda, hadday tahay dakhli qabasho iyo kharash bixinba, ay u suuro gashay si aada u fudud, islamarkaana yaraysay halista iyo wixii khasaare shaqo ama waxa loo yaqaan operational risk ee ka iman lahaa. Iyo horumar kale oo iyadana uu sameeyey bangiga dhexe muddadii lagu jiray deyn cafiska, waxaa kor loo qaaday tayada howlwadeennada bangiga dhexe oo tababaro kala duwan ay siiyeen hay-adaha inaga taageerayay programka deyn cafiska, ay ka mid tahay hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka. Waxaa kaloo loo bangiga dhexe u suuro gashay inuu bangiyada dalka u sameeyo hanaanka loo yaqaano IBAN registry, oo sidaa og tihiin dhowr iyo 80 waddan oo adduunka ah ku midaysan yihiin, oo u badan dunida horu martay, oo ah hab fududeeya lacagaha la ysaga diro xuduudaha ama waddamada u kala gudba, oo maanta ka hirgalay dhammaan bangiyada dalka iyo bangiga dhexeba.
Waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhahaa IBAN, laakiin af Soomaaliya wuxuu noqonayaa habka koontooyinka caalamiga. Horumarkan uu ku tallaabsaday bangiga dhexe waxaa kale oo ka mid ah inay uu aada uga taageeray bangiyada gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha ka shaqeeya maaliyadda in uu u fududeeyo in ay kobcaan, maadaama ay heleen nidaam standardka caalamka la jaan qaadaya oo ay ku wada shaqeeyaan. Waxay kaloo soo jiidatay kalsoonida indhaha bangiyada adduunka, oo sidaa og tihiin sanadkiina dhaafay bangiga dhexe wuxuu oggolaaday inuu ruqsad siiyo inay dalka ka shaqeeyaan laba bangi oo caalami ah, oo mid laga leeyahay waddanka Turkiga oo isagu shaqo bilaabayba, iyo bangi kale oo la yidhaha Misr Bank oo laga leeyahay waddanka Masar. Waxay ku tusaysaa in ay abuurtay soo jiidasho bangiyo caalamihi inay dalkeena ka howl galaan muddo ka badan 50 sannadood maanta. Deyn cafiska kadib waxaa isweydiin leh xaggaynu maxay noqonaysaa mar haddaynu soo gaadhnayn deynkeeda naga cafiyey, gaar ahaan bangiga dhexe haddaan weli ku ekaado, howlo badan baa u yaal. Ta ugu weyni waxa weeye in lacagtii dalka dib loo soo daabaco oo dalku yeesho shilin Soomaaliya. Hawshaa gogol xaadhkeedii iyo gogoldhigeedii wax badan ayaa laga qabtay. Haddii Ilaahay ka dhigana waxaan rajaynaynaa inaynu ku guulaysanno sida aynu ugu guulaysanay maantaba inaynu xaqiijino hadafkeenu ahaa in deynka laynaga cafiyo. Waxaa kaloo iyana muhiima in adeegyada bangiga dhexe la gaadhsiiyo dhammaan dalka. Dhowaan wuxuu bilaabay bangiga dhexe inuu furo saddex laamood oo ku kala yaala goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaa iyana qorshaysan in la furo laba laamood oo kale oo kala noqon doona Jubbaland iyo Puntland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanadkan soo socda gudihiisa ay aragtaan shan laamood oo bangiga dhexe leeyahay oo shaqeynaya. Waxyaabaha markaan bangiga dhexe intaa kaga gudbo ina hor yaalla waxaa ka mid ah, mar haddii deynkii laynaga cafiyey aynu maanta nahay, waxaan ka mid noqonaynaa horta waddamada ugu deynka yar mandaqadeenna. Taas waxay noo soo jiidanaysaa kolley indhaha maalgashadayaasha. Innagana waxay nala gudboon dowlad ahaan, hay'adaheenna kala duwan, in aynu abuurno bey'ad u saaxiiba ganacsiga iyo maalgashiga, maadaama ganacsigu yahay meesha uu dhaqaaluhu ka kobci karo, shaqa abuurku ka iman karo, dowladduna shaqadeedu noqoto inay fudaydiso sidii dhaqaaluhu kobci lahaa, dakhlina ka hesho marka uu dhaqaaluhu kobco. Ugu dambeyntii waxaan ku soo gabagabeynayaa mahadnaq aan u dirayo madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ku dhiiraday inuu isagu bilaabo dagaalkan maanta midahiisii aynu aragno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba leeyahay hambalyo. Dhammaanteen waa maalin farax leh oo taariikhdeenna geli doonta kuna suntanaan doonta inay tahay maalmaha ugu qiimaha badan wakhtigii dib u dhiska dowladnimada. Aad iyo aad ba mahadsan.
Gudoomiye, aad aa umahadsan tahay.